Inan fanaanada haddaad jeclaato, dee koley maseer baaba ku dilayaba, show way qabsanaysaa, ninbaa gacanta ku dhegaya, ninbaa adigu siduu doona ka samaysanaya. Waxaa laga yaabaa waxaan kamarada lagu sameynaya wax ka badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga aad lahantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkii Wardaadan, halka naga daawadsan waa bartaan kulan kaariir YouTube. Fadlan waxaan ka codsanayna kanaalka subscribe noo saarto, muuqaalkana aad noo like garayso, share garayso, la wadaagta asxaabtaada, fikirkaaga iyo aragtidaada aad xagga hoose noogu reebto. Si kasta aad toosee tamleedka iyo teatarka aad kasoo aragtaan, asxaabtada qaaliga, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno qiso aad iyo aad u xanuun badan oo ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo aan filayo inuu yahay wiil aad u dhalinyara, sida isagu inuu la wadaagay. Wiilkan wuxuu waraysi ka qaaday ama warbixin ka diyaariyey wiil la yidhahdo magaciisa Cabdicasiis Riyali oo YouTube-kiisa soo geliyay, isagaana kasoo xigtay. Dan waxaan siri bal asxaabtaada la wadaaga dugna sidoo kale. Okay, si kasta yaato, waxa weeyaan wiil aada u daayar oo sheeganaya inuu da'diisu tahay 19 jir, jacayl ballaadhan oo baahsana u qaaday fanaanad aad iyo aad u ah fanaaniinta Soomaalidu ay u jeceshahay, dabcan siduu isagu inoo sheegay oo inala wadaagay. Bal muuqaalkaasi ayaan rabaa inaan warbixin ka diyaarno. Waxaan jecelay bal warbixintaasi oo dhammaystiran oo in aan kasoo googoostaya YouTube-ka Cabdicasiis Riyali, isagaana muuqaalka le, isagaanan kasoo xigtay. Marka qofkii raba isagoo dhammaystiran waxaan jeclaan lahaa inuu isaga kasoo daawado soomeedaan kale. Si kasta ahaato, bal muuqaalkan asxaabay waa kane.
Haddana fanaanadaha waa ceeb haddii lagugu maqlabe, iska daa, iska dhaaf. Inaan iska dhaafaan damcay, waan iska daayay ku xirnaanshaheedii iyo waxeedii iyo xiseedii, waxeedii waan iska delete gareeyay. Balse laakiinse muddo markaan 2 habeen aan moogana, haddana waxaan arkay anigoon caadi ahayn oo micnaha wehel iga dhiman yahay, si qof ila jooga camala. Mar alla markaan taleefon qaataba, horey anoo ka furay oo Facebooka ka galo oo barteedii galay baan is arkayaa. Macnaha waan isxakameyn, naftii baa la qabsatay oo isxakameyn kari waay. Gabadhi sidaas aad maxaan ku dhahaa, muddo marka ahaa haddana waan arkay iska qaban kari waay. Xitaa taleefanadii baan iska daayay, meelaha TV-yada laga daawado baan xitaa balse aad u ilowdid aan ma daawan jirin. Sidaa la aligeed adigu muddo marka sidii ahaa taleefanadii wuxuu iska daayay, yaa waxaan arkay anigoo ruux xanuunsaday oo camal ah kala noqday oo waxbarashadii iyo wixii iska daayay. Fikir iyo stress horle baa igu soo dhashay oon la yaabay. Ruux yar xanuunsan oo kale yaa noqdayba, caajis, fikir, stress si kale. Asxaabteydii xataa weydiisay, "Maxaa kaa khaldan, Axmed Kaafiyow? Axmed Kaafiyow, maxaa kugu dhacay? Maxaa jira?" Waxba ma jiraan, waan ka qariyay asxaabteydii dadka. Adu waan ka qariyay, uma sheegin. Waxaan ogaaday gabadha inaan si dhab ah u jeclaa oo nafteeda iyo laabteeda jecesha. Anigii baa is wareystay, waxaan niri, "Axmed Kaafiyow, gabadhan ma taqaanid, waa kow, isma taqaanaan, isku meel ma joogtaan, isku wadanna ma joogtaan. Tan labaad waa fanaan, haba ahaatee kuma oga. Haddii aad u sheegi lahaa xitaa maxay sidee maad waalan tahay, intaasoo maxaan ku dhahay aqoon isma lehdeen, kuma oga, isku wadan ma joogtaan, sideed ku jeclaanaysaa? Maad waalan tahay adiga?" Anigii baa naftaydi weydiiyey. Haddana naftii baa ila hadlaysoo leh, "Meye Axmed, waxaas ma ahane, gabadha waa iska arki doontaa, waad waxbaa ii sheegayo saa ila qumanaysiin."
Okay, waa soo wada aragteen kulley, muuqaal maaha, waa cod uu u warbixinayo oo uu waraysi yani siinayo Cabdicasiis, wiilkan la idhaaho Cabdicasiis Really, oo waxaan filayaa inuu yahay maalintii koowaad aan arko wiilkan sooray. Sidoo kale waxa weeyaan wiil aad iyo aad horta runtii dhalinyar u ah. Wiilkan jacaylka uu ku dhacay wuxuu sheegay jacayl aad oo aada u ballaaran oo dhibaato badan inuu qaaday fanaanada Xamda Bilan. Xamda Bilan waxaad aragtaan inay tahay fanaanad baryaha ugu dambeysay baraha bulshada la wareejinayay. Dabcan kuley aragtiyo badan ayay dadku isweydiinayaan sababta uu Xamda Bilan u jeclaaday dadku. Kuley qalbiga bini-aadanka jacaylku goor uu galay iyo goor uu yacni ku dhacay yacni garan maysid. Waxaad adigu maamushana maaha, isagaa ismaamula, isagaa ishaga. Waxaad arkaysaa in dhibaatada ugu badan ee dhalinyarta Soomaaliyeed soo gaadha waxa weeyaan wuxuu iska jeclaanaya qof celebrity, qof caan oo public figure uu jeclaanaya.
Isagoo siduu u daawanayay amaba se ula socday baraha bulshada ugula socday ayaa xidhiidh yacni jacayl aada u ballaaran oo inantii ama qofkii dumarkaa ama wiilkii loo qaadaya, kaas oo aan lagu ogeyn, oo qofka Soomaaliyeed ama wiilku la dhibaatoonayo, uu mar walba la murugoonayo. Tanana ma aha mid de yacni cusub, waxay dhacday marar badan, iminkana waxaan filaya inay dhacayso. Sidoo kale waxaa jira qof aan xitaa ku ogeyn oo keliya ta ku daawada, oo yacni heesahaaga ama warbixinada aad ugu diyaariso ama barnaamijyada aad samayso kugu xidhan, oo aan kuu daawan wax kale, adiga dan uu kaa leeyahay awadeed uu ku daawado, yani halkaas uu kaala socdo ayaa suuragalay. Wiilkan wuxuu noo sheegay inuu waxbarasho dhiganayay, inuu waxbarashada darteed uga go'ay, inuu yacni cuntada darteed uga go'ay, heer saxaabtiisii ay ugu dhoweyd isaga ay nacdo oo ay yacni ku tiraahdo: "War sidaa tahay iminka, maxaa kaa khaldan? War kor isku soo qaad, war waxaan kuma fiicna, war qofkan waa qof caana, war qofkan yacni kuma oga." Yacni ugu dambeyn asxaabtiisa markii ay la talisay, talo badan iyo waano badan ay siisay, wuxuu inoo sheegay inuu maalinba maalinta ka dambeysa uu jacayl ballaaran uu usii qaadayay, uu kusii dhowaanayay xaggeeda, uu isku dayay inuu la xidhiidho, kabacdi xidhiidhkii uu waayey, uu taleefanadii laga qaban waayey. Sidoo kale xitaa heer uu commentiyo, uu idhaahdo: "Waan ku jecelay, waan ku jecelay, waan ku jecelay" iyo gaadhay. Marka tani ma aha horta mid maanta bilowa, mid ma aha yacni aynu maanta kaliya ta ogaanayno. Koley dadka social media ku jira, ama fanaan ha ahaado ama youtuber ha ahaado ama wax kalaba ha ahaadee, koley waxaa jira dad adiga ku jecel oo ku danaynayo, oo markaasi jacayl walaaltinimo aan ku qaban, laakiin dan ay adiga kaa leeyihiin, inaad xiriir la sameyso, inaad adigu yani qalbigaaga aad boos ka dejiso raba inay ku jiraan dadka adiga ku daawanaya. Taas way dhacdaa, marar badanna way dhacdaa. Waxaa suuragala wiil aad intaasoo sano kusoo xidhneed oo social mediaha yani aad ugu xidhneed oo aad danaynaysay oo xaggan kaa helaa, commentiyo badan waad aragtaan oo lagu soo qoro "Waan ku doonaya, waan ku jecela, xaggan kaala soo xidha", waad aragtaa soma. Marka laga yaaba isagoo sidaa kuugu xidhan kabacdi in uu yani maalinta meherkaaga ama maalinta adigu guursato uun oo hambalyada baraha bulshada uu ka arko. Taasna caqabad badan bay ku keenaysaa. Marka waxaan leeyahay, anigu ma haysto dadka la jeclaanaya, laakiin dadka wax jeclaanaya ayaan haystaa. Koley sababtan ku haystaa waxa weeyaan, qof aanad ogeyn wuxuu galo, wuxuu uu gudo, inaad just keliya taa aad iska jeclaato oo aad hawadaas un ka cashaqdo, koley waa dhibaateynteeda. Laakiin aniga aragtideeda taas run, sababta oo ah sababta aan lagu jeclaanayn baaba jirinba, waayo qofkan kuma oga, kuma danaynayo, kuma garanayo bulshooyinta halkaad kaga nooshahay. Inaad adiguna u baholiyoodo oo jeclaato oo aad qalbigaaga siiso waa shay laga fiican yahay, waana wax laga qurux badan yahay. Anyway, markaa wiilkan ugu dambeyn sheekadiis waxaa kusoo gabagabowday in asxaabtiisa iyo faamiligiisu ay heer la idhaahdo waa lagu dilayaa haddii aad qofka ilaaweyda yani la gaarsiiyey. Marka ugu dambeyn wiilkii wuu ilaaway. Xamda Bilana markay magaalada Muqdisho ka timi, magaalada Hargeysa timi, kadibna ay kasii tagtay Tukra ay tagtay. Marka howluhu way fara badan yihiin. Ilaahay horta xaqayna waafajiyo. Kuley qisooyinka baraha bulshada ka dhaca ama yani social media dhexdiisa ka dhaca aad iyo aad bay u badan yihiin. Qisadan waa qisa qisooyinkaasi kamid ah. Waxaad arkayseen nin buundo jacayl dartiis kaga soo tuuray, nin sun u cabay baad arkayseen, naag xaar u cuntay baad arkayseen, baraha bulshada aad loogu soo celcelinayay. Marka qisooyinka baraha bulshada ka dhaca waa qisooyinka ugu kakan ee ugu foosha xun leh markaad aragto qisooyinka adduunka ka dhaca, soo ma? Marka ma jeclin muuqaalka inaan ku dheeraado, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalkan. Ujeedada ugu weyneen muuqaalkan ula wadaagaya asxaabteeda waxa weeyaan, kolley wiilkan dhibaatada kasoo gaadhay in ay yacni qof kale kasoo gaadho anigu ma jeclo runtii. Baraha bulshadu qof aanu ogeyn oo jacaylkaaga ku ogeyn oo halkaad adduunka kaga nooshay ku ogeyn, inaad jirta iyo inaad nooshahay aan ku ogeyn, magacaaga aan garanahayn, inaad iska jeclaato waa dhibaateynteeda leeg. Hableeyo inamaba waan kula talinayo, qof social media ku jira layskuma halayo. Runtaan idin sheegaya, sababta aan laysku halayn baa waxay tahay just keliya ta jacaylkiisu iyo xidhiidhkiisu wax weeyaan kamarada iyo maaga iyo YouTube-ka yar ku dhex jiro, intaasuu jecel yahay. Sidoo kale dadka fanaaniintuna way kasii xag jiraan. Sababta ay ugu sii xag jiraan ba waxay tahay inan fanaanada haddaad jeclaato dee koley maseer baaba ku dilayaba, show way qabsanaysaa, nin baa gacanta ku dhegaya, nin baa adigu siduu doona ka samaysanaya. Waxaa laga yaabaa waxaan kamarada lagu sameynaya wax ka badan in yani daaha dabadiisa lagu sameynaya. Marka waxaa leeyahay inaad siyara asturtaan na aad bay muhiim u tahay. Dadka idin jecel fanaaniintoona bal qalbiyada u dhowra. Anyway, waa inaga muuqaalkan iyo muuqaalka waxaynu ku kulan. Waxaan kaga tegaya halkan aan maraya. Haddii aad soo gaadhay, inaad kanaalka subscribe noo saarto, muuqaalkan aad noo like gariso, share gariso, la wadaagta asxaabtaada. Fikirka iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Isku day inaad xagga hoose inagu rabto. Waxaan idin leeyahay nooli kulantay.